Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta iyo durbaan aanu kaga hadalno kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada iyo waxqabadkooda. Waxa aan marti nooga ah Doctor Sakiya Axmed Ibraahim Cawaale. Sakiya, kusoo dhawood barnaamijka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Magacaygu say sheegtay Adiseyna waxa weeyaan Sakiya Axmed Ibraahim Cawaale.
Doctor Sakiya.
Waxaan ahay dhakhtarad maqaarka ku takhasustay. Anigoo caruurnimadii Hargeysan ku dhashtay, Hargeysan ku weynaaday, iskuulka ka galay, high school ka dhameeyey, jaamacad baan tegay, Ukraine baan kasoo dhigtay. Saynabna iyadaaba ay soo gacan qabatay, she was my teacher. Iyada halkay soo gaarsiisay. Markaan Ukraine jaamacadda ka dhameeyey, waxaan kusoo noqday wadankii. Waxaan rabay dadkayga inaan wax kusoo kordhiyo, wixii aan bartay aan kusoo celiyo. Halkaas waxaan kusoo arkay khibrado badan xanuunada maqaarka. Dee waxaan yidhi dadkayga ii baahan. Markaan Hargeysa imidna aad baan u jeclaaday. Xanuunada maqaarka dadku aada wax uma uga yaqaanaan, waayo dhakhaatiir badan oo ku takhasustay xanuunada maqaarka ma jiraan. Marka halkan waxaan u joogaa inaan dee wacyigeli badan ka bixiyo, wixii aan soo bartayna dadkay kusoo celiyo, faa'iido iyagana u noqoto, anigana dee aan idhaahdo hadhow dadkayga waan wax usoo bartay.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in ardadaydii aan qalinka u qabtay, ya iyadoo adoo 4 jirabad iskuul ka timi, qalinka u qabtay, maanta iyadoo dhakhtarada aan interview ka qaadayo oon wareysanayo, waxqabadkeedana aan rabo inaan muujino. Saki, horta su-aalo waxoogaa baan ku hayaa. Waata koowaad, horta waxaa tahay doctorad skinka, Ukraine waad kasoo baratay. Ukraine siday tahay dambi xaaladeeda wadana keimka nolosheeda sidaa ahayd beriga dhakhtarka ku jirta xagga?
Wallaahi Ukraine horta meel aada u fiican bay ahayd. Markaan tegayay dadku waxay moodayeen inay cunsuriyad badan leedahay. Aabo reerka waxaa lagu yidhi meesha ma fiicnaa, diinta ku yar, laakiin waxay ahayd cakiska. Dadku waa dad wanaagsan. Diinta dad badan oo dee islaami iyo dad badan oo muslim badan baa ku nool. Aad bay wanaagsanayd, nolosheedu way fiicnayd. Waxbarashada medicinkana waa meelaha ugu horeeya adduunka. Waxaad arkaysaa family dhan oo shan qof dhakhtar yihiin, takhasus kasta oo madaxa kusoo dhaca waad helaysaa. Dad aada u horumaray weeye. Wax xun baa ka dhacay, wallahi waan ka xumaaday because waa second home. Half of my life dee waxaan joogay 11 years baan joogay. So waxa weeyaan aniga xataa qorshayga waxaa inaan ku noqnoqdo haddaan wax uga baahdo, dee maadaama waddankii usoo guura xaan ka shaqaynayo, waxyaabo badan ay dawooyinkii sida qalabkii inaga horeeyaan inaan tago. Laakiin wallahi dee waxbaa dhacay, waana dee qadar, laakiin meel wanaagsan bay ahayd. Insha Allah waxaan rajeynayaa in inay degto, Hagaagto.
Ilaahay dhibkaa ka saaro. Ilaahay dhibkaa ka saaro.
Aamiin.
Doctor Sakiya, waxaad kusoo aad imika kusoo takhasustay ama aad kusoo soo baratay adigu maqaarka ya. Marka sheekadeenu maqaarka ayay u badnaanaysaa. Maqaarkeenu imise la kabeeyey horta?
Maqaarkeenu waxa weeyaan saddex, wuxuu leeyahay lakab oo waaweyn, saddexdaasoo ka ugu sareeya la yidhaahdo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Marka ka ugu sareeya waxa weeyaan ka shaqada ugu badan qabta. Waxa weeyaan wuxuu naga difaacayaa jirka hadduu nabar soo gaaro, wuxuu naga ilaalinayaa haddii uu wax bacteria amba wax naga gelayo. Wuxuu ilaaliyaa qabowga iyo kuleylkaba wuu ilaaliyaa. Sensationkii baa ku jira. Wixii ka hooseeyana waxa weeyaan timihii baa ku jira, hilibkii baa ku jira, xididadii baa ku jira. Marka maqaarku waxa weeyaan jirka marka la eego 70% ayuu jirka maqaarku cover gareeyaa. Shaqo u badanna wuu qabtaa jirka. Organadan iyo xubnahan oo dhan waxaa ilaaliya maqaarka ilaaliya. Marka hadduu maqaarka wax soo gaadho, waxaa dhacaysa inuu dee jirkii ka hooseeyey waxay ahaadaanba inay dhibaato soo gaadhiso.
Maqaarka sida waxaa jira sida caadiga ah waxay magaranaysaa nabara amase dee dhibaatooyin aan ku idhahdo, dhibaatooyinka hada jeer ku dhaca maqaarka waxaa ka mid ah haaraha, waxaa ka mid ah maxay, finanka.
Ha, findo.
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 Ha, waxaa ka mid ah rashka, xasaasiyadda, maxay ahayd?
Ha, eczema, xasaasiyada, nabaradan xasaasiyada keenta.
Eczemado kale. Markaa bal hadda saddexdaa anka kuu sheegay waxay kala yihiin iyo waxa kuskareeyo wax nooga sheeg.
Horta eczemada ama xasaasiyadda sida naqaano waxyaabo badan baa keena. Waxaa noqon kartaa inuu family history, qofka reerkiisoo lahaa.
Waxay noqon kartaa inuu jirkiisa wax diiday, amba wuxuu cunay, amba wuxuu marsaday, amba wuxuu la taabtay oo kale. Marka jirkana dee qofku wuxuu dareemayaa un, amba wuxuu dareemayaa finan, amba wuxuu dareemayaa iyadoo finan jirin buu gudaha ka dareemayaa cuncun, amba wuxuu dareemi karaa inay xataa marka qaar nabaro sameeyaan oo meelo gaara lagu kala garto. Marka inaan qofka daweyno waxaa lagu gartaa horta maxaa keenay, xagee ka timid, ma reerka lahaa, ma waxa weeyaan qofkii wuxuu isticmaalay, ma wuxuu cunay. Marka kolba waxaan u leexanaa inaan qofkii wareysano halkay ka imanayaan. Markaan ogaano meeshay ka imanayso, markaasaan daweynaa. Tan kale ee haaraha, haaruhu waxa weeyaan waxyaabaha u badan in Hargeysana iminka aan ka daweeyo. Haaraha waxa keena iyadoo inta badan ay tahay family bay noqon kartaa, oo haddii inanta hooyadeed lahayd. Talabaad waxaa keeni karta hormoonada. Dumarka marka uurka leeyihiin hormoonku isbedelaa, hormoono badan baa kaca.
Ah, hormones change.
Marka levelka hormoonada markay aada u kacaan kor, waxay keenaysaa inay haarihii bataan. Waxaa kaloo keeni karta haddii cadceedan badan, innaga aad bay kulushay wadankeenu, cadceedu qofka haddaanu ka iska ilaalin, dee wax iskaga difaaco sida amba aanu cream ka marsanin kuwii qoraxda, amba aanu dalaayad ka qaadanin, waxay keenaysaa inay keento inay haarihii keento haddii qofkii lahaa ay kusii badiso, amba haddaanu lahayn uu qofku u yeesho. Waxaa kaloo jira findoobka. Findoobka meelo badan buu ka yimaadaa. Waxay noqon kartaa qofku wuxuu marsanayo jirka. Marka hore qofkan oil badan buu leeyahay oo meelo uu timaha jirka kasoo baxaan baa saliidaas xidhaa. Marka qaar infection bay sameeyaan, marka qaar waxay sameynayaan inuu qofkii ay xataa dhinac form of allergy ay kasoo marto. Marka waxa weeyaan inuu qofkii inuu ogaado horta skinkiisa noociisa. Marka qofka hadduu ogyahay nooc yahay skinka, way fududahay inuu dee haddii xataa yimaadaan findoobkii inuu iska daweeyo. Findoobka midda kale uu dhibaato ku leeyahay waxa qofka haddaanu daweyn wuxuu keenaa maxaa la dhahaa, daldalool wejiga wuu daldalooliyaa. Marka imika aad baan u arkaa dad badan oo dee markay yaraayeen laga daweyn, amba aan garanayn, amba dee dhayalsaday oo meelihii daldalool ay sameeyeen. Imika marka waxaan noqotaa inaan qofkii daloolkii aan ka daweyno oo dawooyin badan amba mashiino gacanta, treatment iyo gacanta aan ku sameeyo gacantayda si daloolkii aan u xidhno oo damagekii dee loo hagaajiyo. Marka waxa weeyaan qofka inuu markuu haaraha isku arko findoobka inuu dhakhtar maqaar la xiriiro, waayo waxa weeyaan wejigu waxa weeyaan maxaa waa basaboor.
Waa basaboor.
Haa, marka hadhow qofka waxa ku dhacaysa inuu dee kalsoonidii yaraato, oo inan iyo inanba way leeyihiin, oo dee dareemo dee dadkii ma dhex geli karayo, wejigayga waxbuu leeyahay. Marka waxaan kula talinaya qofka hadduu isku arko dhakhtarka ugu dhow maqaar inuu tago, dee marka qofkana dawo loo dejiyo oo loo sameeyo lifestyle. Marka qaar cuntooyinka keeno, cuntadii dee laga saaro, laakiin cuntooyinka dairyga oo kale way leeyihiin haddii subag badan iyo waxaa leeyihiin way keenaan. Marka wax kasta waxa weeyaan horta wixii keenayeen baynu dabagelaynaa, marka saasaan ku daweynaynaa.
Okay, findoobka waxaa jira, markaad findoob tiri, had iyo jeer ereygaas waxaa loo isticmaali jiray waa markuu ay qofku qaangaadho. Marka hormones change wuu keeni karaa miya?
Ha, puberty waxaa la dhaho qofku dee markuu qaangaaro way keenaan.
Because waxaan xasuustaa inamada high schoolka markay dhiganayaan had iyo jeer waa kuwa leh.
Inamadii hablu way yeeshaan. Waayo xilligaa qofku markuu qaangaaro, maxaa la dhahaa, hormoonadiisa is wada bedelaya oo wuxuu ka baxay dee xilligii yaraanta, wuxuu tegayaa, wuxuu galay adulthood. Wuxuu galay xilligii uu weynaanayay.
Waa hormones change.
Marka Hormoonada change way keenaysaa. Marka qaar waxaa jirta iyadoo dadka waaweyn ku dhacda acnega oo qofka weligii lahaan jirin. Taasina waxa weeyaan waxaa la dhahaa iyaduna qofkii way ka habsaantay, laakiin xilligii tii adulthoodka baa xagga dambe tagtay.
Ayuu xagga dambe timi. Waxaa jirta dhibaatooyin baa jira iminka dumarka haysta ya dumarka iyo dawooyinka ayaan bal doonayay. Bal hadda horta dawooyinkan ay dumarka isticmaalayaan sidee bay khatarta ay leeyihiin inaad baad wax nooga sheegto?
Dawooyinka horta khatar badan bay leeyihiin, laakiin dad badan ma ogaa, waayo dawooyinka horta wadanka waxay usoo galaan siyaabo badan. Marka qaar waxaa lagu keenaa iyagoo laleeyahay waa herbal. Wax herbal la dhahaana ma jiro. Waxaa ku jira saddex baa ku jira: mercury iyo steroid iyo waxaa kaloo ku jira hydroquinone. Marka saddexdaas horta mercurygu dee waaba poison caadi, waa sun oo dee wax in lagu daro maahaba. Hydroquinonta waxaanu isticmaalnaa dadkan haaraha leh ayaan ku daweynaa. Weliba dee waqti dheer ma isticmaalno, waayo jidhka way goynaysaa oo waxay ka qaadaysaa diirka way goynaysaa. Steroidkan waxaan ku daweeyaa xasaasiyadda, noocyo kamid a xanuunada maqaarka oo la dhaho xataa maxaa la dhahaa autoimmune oo la garanayo waxa keeno ayaan ku daweynaa. Marka dawadii aan wax ku daweynaynay ayuu qofki isagoo caadiya marsanayaa.
Marka qofku wax badan isticmaalo, waxay keenaysaa inuu jirka khafiif noqdo. Waa kan maqaarkii sare ugu adkaa uu dhammaanayo. Marka waxaa noqonaysa inuu dee qofkii nabarka ku dhaca ma bogsanayo.
Marka ma markay aada u isticmaalaan ba mise markay waqti dheer isticmaalaan?
Waqti dheer markay isticmaalaan.
Waa hydro
Hydroquinontii ha iyo steroidkii. Mercurygii isagu wuxuu keenaya inta badan inuu qofkii dareemo numbness, gacmihiiba waxay keenayaan gariir bay keenaan, faraha xanuuna, cindiyaha xanuuna. Marka iyadu waxa weeyaan more of like dhiiggii inta ku wareegta xataa keliyihiiba hadhow xataa keenaysa inay shaqadii keliyaha ayaa istaagaysa, waayo laakiin labadan kale, hydroquinontii iyo steroidku, jirkun bay khafiifinayaan, madowna way keenaan. Qof markuu in badan isticmaalo waxay keentaa, haddaad aragtay ma garanayo, hablo marka in wejigooda ku jiro hadh. Ha, hadhka iyadaa keenaysaa, waayo wax dee maaha loogu talagalo qofku inuu isticmaalo waqti dheer. Marka hadhkaas ayay keenaysaa, jirkiina khafiif bay ka dhigaysaa, nabarkii gaadhaana wuxuu noqonayaa scar.
Marka intee in laag isticmaalaan marka madowgaas sheekada madow isu bedelaysa?
Qofba waase dadka qaar waxay noqotaa a year, laba, saddex, qaar waxay noqotaa shan bay noqotaa. Dadku marka hore jirkoodu kala jilicsan yahay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa 6 bilood inay colorkiisa dhan ku bedeshaba. Marka qofba jirku si uga yara jir adag yahay, way waqti dheer bay qaadataa ayay qaadanaysaa. Marka dhibaatadu way badan tahay, waxay noqonaysaa dhinac kasta in laga wada shaqeeyo, oo dee maxaa la dhakhaatiirtii, aniga keliya maaha, xaggii dowladda, in dhinac kasta wax laga qabto, waayo dhibaatadu ma qabsanayso gabadha oo keliya marsanaysa, ilmihii yaraa bay ku dhacaysaa, waayo waxay marsan iyagoo naaska ilmaha siinaya, iyadoo waxay marsanaysaa uur leh. Iminka waxay nagu soo batay caruurtii autismka, caruurtan hadalku ka raago. Waa sababta waxa weeyaan dawooyinkani, maxaa la dhahaa, Dhibkooday wataan, oo jirka wuxuu leeyahay meeluu ka neefsado, daldalooladii bay dawadii jirka ka raacaysaa.
dhibkooday wataa.
Marka wax ilmihii iyo iyada jirkeedii waxay dhan wada gaadhaysaa.
Wixii markaa Horta ta dowladda waan rabay su-aasha ay marka mashakarsan ku weydiiyo.
Way wada gaadhaysaa.
Wadamo badan baa laga joojiyay adduunka ah, especially ta Africa u badan, sida caadiga iyo Asianka. Marka talow maxay kula tahay innaga?
Wallaahi waxay la tahay horta
wadamada dadka Soomaalida degan yihiin.
Haa, waxay la tahay dee meel kasta in laga soo wada horjeedsado, oo maxaa la dhahaa, anagu dee ugu horena dhakhaatiir aan nahay, oo dee inaan dowladdii tusno dee dhibaatada taagan, waayo qofka ka shaqeynaya wuu ka cilmi badan yahay dee qofkan kale. Marka haddii aan anagu soo tusno dhibaatadan haysta maalin kasta dadkan arko, hadhow dee xataa qofkii lifekiisa dambe dhibaatada u keenayso iyo imakadanba wax waa laga wada qaban karaa. Waanan jecelahay inaan insha Allah dowladda kala shaqeeyo, waayo dee qof kaliya ma keenayso, waxay u keenaysaa xataa reerkii, waayo suntaasi qofka kale guriga degan xataa marsan waxay noqonaysaa isaga waxay ku tahay waa sun. Marka cuntadii weelkii waa lagu wada cunayaa guriga, waxaa laga yaabaa marka qaar habluhu talaagaday geliyaan, oo dee talaagadii bay suntii gelaysaa.
Sheekadu waa serious.
Marka waxa weeyaan waxay u baahnaan kartaa xataa gurigii lagu sameeyey in la buufiyo oo laga saaro sunta.
Marka Doctor Sakiya, haddii ay marsato dawada inantu oo gacmaheeda ama sicidiyaheeda ay iyadoon si fiican marin ay cunto, yani waxaad leedahay cuntada u raacaysaa.
Cuntada raacaysa, haa. Gurigana way ku jirtaa, waayo hawadii dhan waxaa ku jirta haddii la eego levelka waa laga helaya mercuryga. Marka waa dhibaato weyn weeye.
Okay, haddiiba lacalaba Ilaahayba uu ku daweeyo oo codkeenana ay maqlaan, intay ku qaadataa qofka inuu kusoo noqdo sidii caadiga ahayd? Dib ma u noqon karaa oo hadduu joojiyo jirkiisi dib ma usoo noqonay?
Waxay ku qaadan kartaa, horta waqti bay qaadanaysaa, waanay adag tahay markay dhakhaatiirtu dee maqaarku ka hadlaan, waayo skinkan Ilaahay wuxuu ku talagalay dee jirkan sare inuu wax kasta naga celiyo. Waana dee qaybta waxay sameysaa melaninta, waxna dhahay colorkeena siisaa.
Melaninta.
Waa intan sare weeye. Marka markii intii sare baabado, dee wixii colorka bixinaya wuu yaraanayaa oo dhib bay keensa. Xataa markaan isnana soo celiya waqti bay qaadataa, laakiin waa inuu qofkii horta go-aan u gaadhaa. Hadduu maanta qofka go-aansado waan deynayaa, si fiican baa loogala shaqeyn karaa.
Markaan aan kaa dhex markaad leedahay, marka hore waa tan ku caddaysay, laakiin jirkeenu de maadaama qoraxdii kan ay noo sameynayso ee madowga ah ay sameynayso, qofku mar qofka caddi, qofka madow, marka inagu markaan madownay dee qoraxda waan iska difaacnaa, soo ma?
Difaacnaa, haa.
Laakiin qofka caddi waa kan tanka yeeshee madoobaada.
Madoobaada.
Marka inaan tan is caddaysay waxaanay marka dambe la sii madoobaanaysaa, waxay u nuglaanaysaa qoraxdii.
Qoraxdii nuglaanaysaa. Xataa iminka waxaa soo batay kansarkii maqaarka. Kansarka maqaarka waa saddex nooc. Mid inta badan cadceedda keena, labada kale xataa waxay soo hoos galaan inuu family history noqoto. Iminka dawooyinkana way wataan, laakiin waxaad arkaysaa qof soo isticmaalay inta ileg oo jirkiisa xataa isagiiba gacantiisa ku geystayba Dee cancer waa wax weyn weeye, waa haddii tahay damage kan wuu soo noqon karaa. Marka taasina way keentaa. Waxay noqonaysaa iyaduna dee inuu qofkii dhibaatadii. Marka habla waxaan kula taliyaa, haddii iska daynayso, inaad dee mar ay usoo ka go-aansanto. Aniguna aad baan uga caawiyaa. Waxaan u sheegaa dee qofkii hadhow inuu muxuu arki doono inuu jirkiisii ay noqonayso madowgii horey ahayd mid ka badan, inay u diyaar garowdo. Habluhuna waa isku yara xaasido, waxay ku odhanaysaa, "Maxaa kugu dhacay? Waadigan madoobaaday." So hablo badan markay iska daayaan, inan kale ay arkaysa, waxay ku odhanaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Halkii bay ka bilaabaysaa. Marka way yara adagtay inuu qofkii uu hore u joojiyo, haddana halkii bay ka bilaabaysaa, haddana processkii kooban kasoo bilaabaynaa mar labaad.
Dhibaato kalaa jirto oo aan dumarkaba ahay.
Waay.
Habluhu sababta soo cadeeyaan waa maxay?
Habluhu sababta Oo nimanka, ha, nimanka weeye.
Yaa ku kalifaad isleedahay?
Waayo inan kasta oo aad aragtaa dee xabad xabad mooyaane waxay rabaan inan cad. Inan cadna dee maxaa la dhahaa, qofka haddaan caddaan u dhalanin, aan hooyadii aabihii caddayn, caddaanka maxaa goy ka keenayaa? Marka sababta u badan habluhu waa isku caddeeyaan waa nimanka. Inanta waxay rabtay inay guursato, ninkii wuxuu doonaya inan cad inuu la hadlo. Maanta haddii laba hablood wada socdaan, waxay odhanaysaa dee inanta cadi inantii madoobed, waxay odhanaysaa inanka wuxuu eegaya inanta cadun, aniga xataa mabay la hadlayaan. Markaa sababta u weyn oo keenta waa iyaga. Hadhow markay guursato ay madoobato, kalkeedu dee ay uur yeelato, waad garanaysaa dee jirkii waa iswada bedelaya. Dee waxay qof kale waxaa laga yaabaa inuu mid labaad raadiyo amba inuu dhaho, "Maxaa kugu dhacay?" Dee marka hore qofkan qof caddaan u dhashay mu ahayn waa.
Waxaan doonayaa dhakhaatiir horta imika halkan diyaarahoo maqaarka ka shaqeeya ama se dee kusoo takhasusay ma jiraan?
Iminka Hargeysa dhakhaatiirta maqaarkan garanayaa waan ma badnin, waa few weeye. Waxa dhakhaatiir oo dee full takhasusa meelaha saddex afar baan ku joognaa haddii la eego.
Marka clinics ma leeyihin, meela santaro loogu tago aan dhakhtarka
Dhakhaatiirta kale way leeyihin, aniguna weli center maan sameyn, iminkaan ku jiraa. Insha Allah bishan lixaad dhexdeeda ayaan sameynayaa. Sababaha ugu weyn ee aan u go-aansan inaan sameeyana waxa weeyaan, maadaama anigan dumar ahay, aan fahmay dumarka waxay u baahan yihiin, maalin kastana igu yimaadaan xataa talooyin yaroo caadi, dee waxyaaba ay u baahan yihiin inaan wixii u buuxiyo. Wax kaloo dhakhtar oo dumar oo takhasus anuun baa jira, inta kale waa inamo.
Gartay. Gartay. Marka horta hablihii adigaa la taliyey, maadaama adigu aad maqaarkii tahay, wax anti aging oo creams markaa ma noo sameynaysaan oo annaga dee dadkayga anti agingka u baahan, maxaa u diyaara?
Waxaan u sameynayaa anti aging, waxaan u sameynayaa creamadii sida retinol oo kale waa number one. Waxaa loo isticmaala vitamin A baa la dhahaa iyadana. Waxaan ku isticmaalnaa waxyaabaha ugu weyn anti agingka, xataa madmadowga yareysaa, Ha, wrinkleska yareynaysaa, xataa haaraha way yareysaa, oo waxa weeyaan waxaa la dhahaa wax kastay daweysaa vitamin A.
Wrinkleska.
Marka waxyaabo badan baan u keenay, waayo inantii si u qurux badnaato, aanay isku cadayn, jirkana damage u keenin, waxay inaan keeno waxaan ku bedelo, maadaama qofkii aan la habliy aan leeyahay maanta waxaan waa dhibaato keenaysa, inaga daaya, oo dee hadhow wax aan ugu bedelo. Marka sababta ugu weyn aan u sameynaya waxa weeyaan inuu qofkii dee ku dareemo colorkiisa qurux oo isagoo meel kala tegin.
Wadacanka horta aad baan ugu faraxsanay in adigoo ahaa qalinka kuu qabtay inaan maanta ku waraystay adigoo doctoorada, isla markaana ii diyaarinaya creamkii anti aging.
Aniga waa.
Aada iyo aad. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ugu dambeeya. Mid waxa weeyaan, hablihii maxaad tala siinaysaa ama wixii ay kaga maarmayaan waxaan hawshan dee magaranaysaa hudhooda iyaguba dhib bay ku haysaa ay ku jiraan. Ta kalena waxaan doonaya, waxaad imika inoo sheegtay hadalkaagii hore in aad center furayso. Markaa centerkaagii xaguu ku yaalaa, goormaad furaysaa, hawlahaaga bal iyo shaqada xaggan iyo xaggaas aad isugu wadaysa baan doonaya.
Hablaha waxaan kula talinayaa, hablaha waa dee aniga oo kale, walaalahay waa reerkii oo kale. Hablo waxaan rabaa inuu dee qof kasta qurux badnaado waan doonayaa, laakiin aan hadhow iyagana dhibaato gaadhin. Waxaan kula talinayaa waxyaabo badan oo waxaa jira ee dawooyinka lagaga maarmayo, sida vitamin C-ga. Vitamin C-ga waxa weeyaan waxay sameysaa natural brightening, wax qofkii jirkiisa waxba yeelin oo dabiiciya oo dhibaato lahayn, sida vitamin A oo kale. Vitamin A oo kale iyaduna waa anti aging, madmadowgay baabisaa, qofka colorkiisa way wanaajisaa, hadduu nabarley way baabisaa. Marka waxaan helaynaa waxyaabo badan oo lagu bedelo wixii dhibaatada keenaya.
Marka ma iyagoo creama bay jiraan mise waxaa like Vitamin C-ga liinta oo kale miya? Waa sidee?
Liintoo kale waa la cabi karaa, waayo jirkan guud oo dhan bay qurxinaysaa. Laakiin qofka hadduu xooga saarayo wejigiisa iyo meelaha muuqda, wuxuu marsanaya iyadoo creamaa jirta, iyadoo waxaa jirta saliidaa jirta, iyadoo waxaa jirta serum oo biyo biyo kala khafiifa ayaa jirta. Retinolshan waa saas la eg. Waxaa jirta iyadoo la marsanayo, iyadoo lagu dhaashanayo. Marka qofka in general hadduu xataa badsado khudradda sida akhtarka oo kale, kostada, spinachka, wax kastoo green ah, uba saladka oo kale, waxaasoo kale, xataa jirkan way bedeshaa oo colorka way nadiifsaa, waayo waxay ka saaraysaa wasakhdii oo dhan. Jirkan wuxuu u baahan yahay dee wuxuu sameeyaa dead cells, jirku wuu dhintaa. Marka xataa qofkii wuxuu sameyn karaa intuu weekly oo kale, wuxuu sameyn karaa inuu jirkii waxyaaba scrub oo kala sameeyo, like from head to toe, madaxa ilaa lugaha. Marka waxaa dhacaysa xataa colorkii qofku isagoo mooday inuu madoobaday.
Marka liin ma ku tuujin karaa iyo liin macaanta se ma marsan karaa?
Liinta waa macaanta, waa marsan kartaa. Huruudeeni waa marsan kartaa, huruudeeni oo kale yogurt baad ku dari kartaa. Waxa weeyaan huruudda waxayaan xataa waxaa jira creamo huruud ka samaysan. Huruudda waa natural anti, waxayaan antioxidant, colorka way soo celisaa, madowgay baabiisaa. Marka waxyaaba badan baan ku bedeli karnaa. Waxaa kaloo creamada cadceed oo kale, cadceeddu waxa koowaad ee dadka madoweysa weeye. Marka haddii aan xataa ku darno creamada cadceed inuu qofkii marsado, wuu ka maarmi karaa dawooyinkan. Marka insha Allah hablo waxaan kula talinayaa markay xataa wax iibsanayaan inay akhriyaan, waayo dawooyin badan oo waxaa jira magac lahayn. Marka hadduu qofki arko waxaan magac lahayn, inuu iskaba daayo, waayo wax markay sax tahay ee la sameeyey inuu magac ka maqnaado maaha, iyo mid iyo wax kastoo ku jira inta percent uu yahay. Marka akhriya waxaad aragtiin, haddaad fahmi weydiin, anigu meelo badan waan ka shaqeeyaa, pagekayga waan idin soo sheegayaa, dee halkaasaa laigala soo xidhi, isoo weydiiya. Waxaan u yimid inaan idin caawiyo, wadankayga wax kusoo celiyo, inan kastana qurux badnaato oo aanay u baahnaan dee wax inaan jirkeeda waxba aanay yeelin.
Gartay. Centerkaad noo furaysa waa goorma?
Centerka insha Allah waxaan furayaa bishan dhexdeeda. Weli waqti maan dejin, waayo hawshayda waan ku jiraa. Sababta u furay waxa weeyaan hablahaygu inay qurux badnaadaan, inay waxay rabeenba ay ka helaan. Waxaan ka furayaa fooqan cusub ee Sagal Jet hortiisa laga furay. Waxaa la Barsame Business Center, halkaasaa laga heli doonaa gelinka dambe.
Waa Togdheer area.
Togdheer area. Gelinka horena waxaan joogaa dhakhtarkan dowladda Hargeysa Group. Sana midba xaggan baan ka shaqeynayay. Dadku halkan bay igu yimaadaan. Marka qofku xaggii uu iga heli karaa, haddii halkan iga heli karaan subaxii, haddii galabtii halkan la iga heli karo, labada meeloodba waan joogaa. Aad baan idin soo dhaweynayaa inaan dee idinla shaqeeyo skinka.
Big customer baan noqonayaaba dee haddaad kol ii diyaarinayso creamadii aniga markay anfacayay, habluhuna waa maqlayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan horta aan helay inaan dhakhtarada oo skinkii, I mean, maqaarkii nala fahmaysa oo hablihii la fahmaysa, horta inay aad maanta diyaar ku tahay oo noo joogto magarasa centerkii xagganba. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay kulankaaga. Midhahaygii oon maanta wareysanay, waxay tahay qofkii koowaad aan wareysanayay ardaydaydii. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Wax kaloo aad intaa noogu daraysa ma jirta?
Ha, aniguna aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu soo marti qaaday barnaamijka Durbaan. In badan baa dee lai sheegay lagu barnaamij, laakiin alxamdulilah inaan nasiib u yeeshay oo dee dadka badan kugu xidhnaa ay ka faa'iidaystaan. Anigana dee wixii talooyina aan xaggan kasoo jeediyo, adigoo weliba ah dee macalimadeydii ii bilaabay inaan maanta farxad bay tahay inaan maanta wada fadhino. Waxaan ku darayaa waxa weeyaan in qof kastaba wuxuu ku qurux badan yahay sidiisa. Marka haddii uu dareemo in wax ka maqan yihiin, inuu maxaa la dhahaa sida ugu fiican uu ku kordhisto. Hadday noqoto in xataa aniga ay noqotana ay la soo xidhiidho amba dee dhakhtar kale, laakiin waxa weeyaan mar kasta inuu qofku jidhkiisa wuxuu gelinaya eego, waayo jidhkaaga waxa weeyaan dee waa inta wax ugu muhiimsan weeye. Ma aha inuu jidhkan hoose, jidhkan sare haddii wax ku dhacaan, jidhka hoose way gaadhaysaa. Marka wixii anigu markasta habeen iyo maalin diyaar baan ahay, waa layla soo xidhiidhayaa, waan idiin soo jawaabayaa insha Allah. Wax badan oo talooyin badanna waan idin siin doonaa.
Marka haddii aan social media lagaa baadho, Doctor Sakiya ayaa laga helaya soo?
Maya, magac baan aan Doctor Sakiya waa laga helaya, laakiin waxaan sameeyey magac laygu garan karo.
Clinicgaaga maxaa waad u bixinaysaa?
Waxaa la dhahdaa Soomaali waxay noqonaysaa Dawee Maqaarkaaga.
Ah, Dawee Maqaarkaaga.
Englishna waxay noqonaysaa Treat Your Skin.
Ah, okay.
Marka taas waxaa laga helayaa Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay magac dadkiina fahmi karaan oo dee shaqadii aan qabanayay keenaysa. Marka anything oo lasoo weydiiyo Waxaad ka helaysa Dr. Sakiya oo dee ku magac dheer Dawey Maqaarkaaga.
Okay, aada iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Sakiya. Ilaahay cilmiga iyo caqligana ha ku siyaadiyo. Insha Allahna in badan ha kugu dawowdo oo insha Allah dad badan waad ku daweyn. Waad mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya durbaan iyo maanta iyo Doctor Sakiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.